Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay shirweynihii labaad ee ururka dhagolayaasha Somaliland, kaasoo lagu doortay hoggaanka cusub ee ururkaasi hogaamin doona oo kala guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye. Munaasibadda oo ka dhacday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb galay, kuwaas oo ka sheekeeyey sida loogu baahan yahay in la dhiirigeliyo korna loogu qaado mooraalka dadka maqalka naafada ka, islamarkaana laga kaabo dhinacyada waxbarashada iyo sidoo kale shaqada. Waxayna bogaadiyeen shirweynahani ay qabsadeen ururka dadka maqalka naafada ka ahi.
Haddii aan qiyaaso dadka maqalka naafada ka ee Somaliland ku nool, runtii aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxay u baahan yihiin dadka maqalka naafada ka xuquuqda bulshada kale ee maqalkooda caadiga yahay sidii ay ula tartami lahaayeen oo iyaguba ay ku soo kordhin lahaayeen waddanka horumar iyo hal abuur labadaba. Runtii dadka Somaliland ku nool ee maqalka naafada ka waxaa jirta dib u dhacyo badan. Dib u dhacyada maxaa keenay? Sababtu waxa weeye wax aanay haysanin horumarkii ay dadka ka qayb qaadan lahaayeen, waayo xafiisa ma laha, laba dhaqaale ma laha, saddex hay'adu lama shaqeeyaan. Haddaba si aynu dulsaarka uga baxno, waxaa loo baahanyay oo aan dowladda ka codsanayaa iyo ururada bulshada iyo maxaa dhahdaa hay'adaha in ay la shaqeeyaan ururkan dhagoolayaasha ee u taagan horumarinta dadka baahiya gaarka qaba, gaar ahaan maqalkooda naafilka yahay.
Urur siyaasadeedka Waaberi wuxuu halkan maanta idinku ballan qaadayaa, insha Allahu tacaalaa, mustaqbalka inaan ku dadaallo in dugsiyada waxbarashada ee dawliga ah lagu dari doono in lagu barto luqadda suuldhabaalaha ay ku wada hadlaan dadka naafada, muxuu ahay, maqalka naafada ka, insha Allah.
Walaalayaal, aad baanu idiin jecelnahay, waxaanu mar walba idinku faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno UCID ahaan, waanaanu jecelnahay horumarkiina, horumarna insha Alla waynu wada gaadhi doonaa insha Alla. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa sanad guurada ururka dhagoolayaasha Somaliland in iyadoo dhammaan gobolladii Somaliland ay wada dhammaystiran yihiin inaynu gobolka ay ka soo bilaabantay ee Awdal ama gobolka Sool aynu insha Alla ku qabanno.
Ururka Dhogolayaasha Somaliland waa inay ka shaqeeyaan midnimada qof kaste oo ka mid ah, maxay hayday, dhogolayaasha. Mid kaste waxaan doonaya insha Allah oo rajaynayaa inaynu qabanno shaqooyin badan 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 insha Allah. Marka waxaan leeyahay madaxda insha Allah inaadna garab istaagtaan oo annaga dhammaan dhogolayaasha Somaliland kolley daanuna waan ku jiraawne, maxay hayday, inaadna garab istaagtaan ayaan u baahannahay. Garab istaagkiina qof kaste, shakhsi kaste oo dhogolayaasha maanta dadku waxay ka aaminsan yihiin wax kale, laakiin dhogolayaashu waa dad qalbi wanaagsan, waa dad maxay hayday ku soo dhaweynaya sidaad moodaysaan mahay si ka duwan aad filanaysaan.
Dadka naafada ah ee physical disabilitieska iyo way kala duwan yihiin dadka dhagoolaha, waayo kuwa naafada waxbay maqlayaan, laakiinse kuwa dhagooluhu waxba maqli maayaan. Sidaa daraaddeed hay'adaha internationalka ah, dowladda iyo deeqbixiyayaasha caalamiga ah waxaan halkan uga jeedinaya inay wax la qabtaan.
Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa ka hor intii aan la dooran waxay halkaasi ku soo bandhigeen hankooda musharaxnimo iyo waxyaabaha ay u qaban doonaan ururka dhagolayaasha Somaliland, isagoo mid kastaaba uu halkaasi ku soo bandhigay doorka uu doonayo inuu ka ciyaaro inta uu xilka hayo. Kadib marka ay musharaxiintu soo bandhigeen hankoodaasi, waxaa la gudagalay doorashada hoggaanka ururka dhagolayaasha Somaliland, iyadoo halkaasina lagu doortay guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha, kuwaas oo sannadaha soo socda hogaamin doona ururka dhagolayaasha Somaliland.
Guddoomiyaha ku guuleystay Xasan Haybe Colijoog oo helay 19 cod. Waxaa booska guddoomiye ku-xigeenka ku guuleystay Faysa oo heshay 15 cod. Xogayaha Isna waxaa u codeeyey 15 xubnood. Sidaasay markaa ku yihiin xubnihii guddida fulinta ayaa saas kusoo baxday.